Guddiga ay soo xuleen golaha baarlamaanka ee dowladda hoose ee Gaarisa ayaa waxaa waraysi turxaan bixina ay la yeesheen wasiirada uu barasaabka Gaarisa usoo magacaabay wasaaradaha kala duwan. Haashim Maxamuud Aw Abraar ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Gaarisa.
Xarunta baarlamaanka dowladda hoose ee Gaarisa waxaa ka soconaya maalintii labaad turxaan bixin ay xildhibaanadu ku sameynayaan xubnihii uu barasaabka Gaarisa usoo magacaabay wasaaradaha. Wasaaradahan oo ka kooban 10 wasaaradood ayaa ilaa iyo haatan waxaa baarlamaanku ay turxaan bixin ku sameeyeen xubnihii matali lahaa toddoba wasaaradood. Guddigan ayaa soo gabagabeeyey toddobadii xubnood ee u horeeyey turxaan bixinta ay ku sameynayeen. Xubnahan ayaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka ee dowladda hoose, kuwaas oo laga sugihayo kadib markii ay macluumaadkooda akhriyaan inay kasoo jawaabaan. Shaqsiga u sharaxan wasaaradda ayaa wajahaya su-aalo ay weydiinayaan guddiga ay baarlamaanku usoo xuleen iyo shir guddoonka golaha baarlamaanka. Ugu dambaystiina waxaa ka warbixiyey kalfadhigan soo gabagaboobay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose.
Nimankii imtixaan baa laga qaadahayaa, waan fiirin haynaa. Waxaan rabnaa nidaamka hore wax ka duwan inaan samayno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma rabno inuu iska noqdo un waxay dhihi jiray raba islam iskaaga dhufo un ma aha. Si fiican baa imtixaan looga qaaday. Kolley go'aanka wuu dambeeya, wuu soo bixi doonaa. Intii hadda na soo mareen sidaan rajaynayna oo governaga uu sameeyey, kolley dad fiican baan aragnay. Way isku dhex jireen dad waxoogaa hoose, laakiin inta badan way fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa kolley uun mudday qaadan doontaa in la sheego, laakiin hadda intaan aragnay nin walba waxaad u malaysaa meeshii loo soo diray, loo soo magacaabay inuu u qalmo.
Interviewga subaxii aan bilownay ilaa iyo galabtii waan joognay, looma kala kicin. Su'aala khaasatan oo nin walba meeshuu loo soo nominate gareeyay ku saabsan ayaa lala weydiinayay. Wixii ka soo baxanaya dee reportkii baa lagu arki doonaa, aan keeni doono oo baarlamaanka uu ansixin doono.
Waxaan ka shaqaynaynay maxay aheeday raggii uu gabanaha soo magacaabay iyo dumarkiiba in maaragtay aan ogaano xogtoodii, waxbarashadoodii, muxuu ahay kartidoodii, maxay aheeday CV-ga oo macnaha wixii akhriso ay leeyihiin, sida ay hor ugu soo shaqeeyeen, waxa experience waayo aragnimo ay leeyihiin. Waxyaalahaas kulli baan maaragtay aan ka su'aalayna oo aan ka baaraynay.
Waxay qiimeynayaan wixii report aan soo diyaarinay annagoo matalaynay houseka ee guriga. Maxay kaloo fiirin doonaan waraaqaha iyo aqoonta dadkii baa ku lifaaqan reportka. Marka qof walba iyo shakhsiyadiisii iyo aqoontuu lahaa iyo waraaqiisii fiirin doonaan, ayagoo ka cabirka qaadanaya documentka aan horgeynayna iyo qofkii shakhsigii waraaquhu lahaa iyo ayay ku camalfali doonaan. Marka xaq maxay u leeyihin inay celiyaan, xaq maxay u leeyihin inay mariyaan.
Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Garissa.